Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 30-ka bisha May sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii Allah awoodili ka raali noqdo. Haddaba barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiima. Dagaaladii ka socday marinka Gaza halkeebay marayaan? Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankii xalayta uu isugu yimid ee ay Aljeeriya waday ee looga hadlayay dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza, gaar ahaan Rafax. Maxaa ka soo baxay oo wara? Iyana barnaamijkan idinkugu falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu hayaa madaxweynaha Shiinaha oo ka hadlay furitaanka shir madax carbeed uga furmay magaalada Bikiin oo iyo Shiinaha oo halkaa markaa ka furmay. Wuxuu sheegay in Shiinuhu diyaar u yahay in uu ka shaqeeyo oo markaa la hirgeliyo dowlad Falastiin ay leedahay, xuduudaheeduna ay yihiin 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay Qudus dhinaceeda bari. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka maantaan idiinsoo gudbin doono waxay tahay sheeko la yaab leh oo ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay Rafax. Kataa'ibul Qasaam ayaa sheegtay inay qabteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta iyagoo sii kaxaysanaya. Maxaa dhacay kadib markii ciidanka Israa'iil ay arkeen dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay halkaas? Warbixin cajiiba oo sheekada laga qorayna barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiinsoo gudbinayo, iyadoo qodobada xiisaha leh dhammaantood ay noo soo socdaan. Balse marka hore waxaan ku bilaabayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isugu yimid kulan ay dalbatay dowladda Aljeeriya. Horey idinkugu sheegay in Aljeeriya ay dagaalamayso, meelay la tagtaba inaysan fariisanayn wacday ku mareen markii ay gelayeen golaha ammaanka sanadkan oo ay xubinta ka noqonayeen. Ayay waxay sheegeen inay meel walba u mari doonaan inay difaacaan Falastiin. Haddaba kulan deg deg ah ayay Aljeeriya horey u codsatay, saan idinkugu sheegay, in golaha ammaanka ay markaa isugu yimaadaan. Kulankaasu waxay tiri waxaa looga hadlayaa dhibaatadii ugu dambeysay Israa'iil ay ka geysatay Gaza, gaar ahaan Rafax, xasuuqii ka dhacay ee dadka faraha badan lagu la-ay. Haddaba kulanka waxaa la sheegay inuu ahaa mid furan, markii dambena albaabada loo xiray, aadna maaragtay looga doodayay arrintaas. Waxay joogay wakiilada 15-ka xubnood. Waxaa sidoo kale halkaa ku sugnaa Maraykanka, ku-xigeenka wakiilka u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ayaa isaguna halkaa joogay. Haddaba qaraarka marka ay wadeen Algeriyaanku muxuu ahaa? Golaha ammaanku dee markaa qorshe geysid waa inuu yahay qaraar aada doonaysid in dadka taageera uga hesho. Waxay doonaysay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Kow waa qodobka koowaad oo muhiimadda u ahaa Aljeeriya. Labo, waxay tidhi Aljeeriya waxaanu doonaynaa dhammaan qaraaraadkii ama go'aamadii ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda iyo golaha ammaanka wixii hore uga soo baxay waa in Israa'iil lagu qasbaa inay meel mariso. Waa muhiim. Horey golaha ammaanku waxay u soo saareen in waxa kan la joojiyo. Israa'iil way diiday oo hawsheedii ka qabsatay. Maxkamadda cadaaladda adduunka waa ogtihiin waxay soo saartay in dagaalka la joojiyo.
Dhagahii ka furaysatay Israa'iil hawsheediiyay wadataa. Marka Aljeeriya waxay meesha geysay wax la ogyay ahaayeen, laakiin macnay samaynayaan siyaasad ahaan, macnaha qaraaraad dawliya wax la yidhaahdo, go'aamada caalamiga ee hay-adaha caalamiga ee reer galbeedku gacantooda ku samaysteen ay dhiseen, haddii la meel marin waayo waa ceeb weyn iyo fadeexad. Marka wakiilka Aljeeriya ayaa halkaa ka hadlay, wuxuu sheegay inaan indhaha laga qarsan karin waxa Israa'iil ay samaynayso, loona baahan yahay golaha ammaanka inuu tallaabooyin dheeraada qaado, in dagaalka la joojiyo, xabadda ay ka joojiso dadka rayidka Israa'iil, qaraaraadka ama go'aamadii caalamigaana ay meel marayso. Haddii ay diido dee wax sharciyadoo shaqaynaa mal uu leeyahay wakiilka Aljeeriya. Waxaa isaguna lasoo qaatay oo halkaa ka hadlay ku-xigeenka wakiilka dowladda Maraykanka u fadhiya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkiisu waxaa loo fasiray inaysan Maraykanku xilligan raalli ka ahayn in Israa'iil lagala hadlo waxaas. Wuxuu leeyahay xilligan munaasab ma ahan in arrimaha aynu ka hadalno. Haddana midda kale wuxuu leeyahay horey Maraykanku wuxuu u sheegay inaanu raalli ka ahayn in dad masaakiin ah lagu laayo dagaalka, gaar ahaan Rafax oo Israa'iil ay markaa dagaal weyn halkaa ka fuliso, dad rayda wax ku noqdaan. Marka dadka wax taxliiliya waxay leeyihiin hadalka Maraykanku waxaa ku jira laba wajiile iyo munaafaqad. Waxay leeyihiin munaafaqadda meesha ku jirta waxay tahay, mar wuxuu leeyahay xilligan Israa'iil ha la qabto, go'aamadu ha meel malisaa la yidhi, xabaddana ha joojiso, wuxuu leeyahay ha loo kaadiye tan xoogaa suga, laakiin aniga laftirkayga kulaha haddana ma ogoli waxa meesha ka socda inay dad rayda wax ku noqdaan. Iyo marka dadkii way isqabadsiin waayeen. Marka sheekadaasaa lagu kala tegay golihii ammaanka, marka sidaasaa lagu kala tegay. Algeria qaraarkeedii dowlado badan ee taageero uga heshay oo golaha ammaanka ku jira, laakiin Maraykanka isaga wuu signal uu sii bixiyay, haddii lacalla codaa loo qaada ay sheeka a keentaan anigu raalli kama ihi waayo, veto waa isticmaala, marka aysu soo lugoynina. Marka muhiimadda intaasaa laga fahmay. Marka waa arki doonaa kole Algeria waxay wacad ku martay inay sii wadi doonto oo ay macallinka weyn ka dabageyn doonto, adduunkana tusi doonto waxa meesha golaha ammaanka la yidhaha waxa ka socda. Haddaba hawshaas halkaasaan uga gudbaynaa. Sheeko xiisalaa noo soo socota, qaybta ugu dambaysa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Maalin hore Abu Cubayda wuxuu sheegay inay askar cusub qabteen, haddana saacadihii lasoo dhaafay muqaawamada Falastiiniyiinta waxaa u gacan galay askar kale. Laakiin maxaa dhacay? Ma ku guulaysteen muqaawamadu mise kumaysan guulaysan? Taas marka waa sheeko la yaab leh, waa idinkaga sheekayn doonaa sida ay wax u dhaceen. Laakiin markan waxaan u gudbayaa nin jenaraal hore ah oo ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa wuxuu bixiyey xog ku saabsan xaaladdu sidan hadday sii ahaato Israa'iil dagaalkan ay ku jirto inuu u horseedi doono wax Israa'iil la yidhaahdo oo dhisnaan doona inaysan jiri doonin oo dowladdu baabi'i doonto haddaan laga fiirsan waxa meeshaa ka socda. Haddaba marka aan idintuso Aljaziira oo warbixin ka qortay, waxay leedahay jenaraal ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil ayaa sheegay sii socoshada dagaalka hadda taagan inuu keeni doono in Israa'iil ay burburto. Waa cajiib. Wuxuu leeyahay tafaasiiluu bixinayaa, wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay waxay keeni doontaa Israa'iil in la waayo sheekada siday hadda ku socoto. Sababtoo ah wuxuu yidhi ciidanku wuxuu ku dagaalamaa macnawiyaad wax la yidhaahdo, niyad uu ku dagaalamaa, niyad. Wuxuu yidhi maalin walba waxaa baaba'aya niyaddii ciidanka uu ku dagaalamayo, way baaba'aysaa.
Nacaybka ciidankana bulshada wuu kusii kordhayaa, oo macnaha in askarta la qorto dadku way nacayaan, sababtoo ah in la dhinto, in la dhaawacmo, in la curyaamo dadku ma rabaan. Shalay horaa uga hadlay barnaamijkan ka sameeyey oo niman ururo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo soo sameeyey xog ku saabsan dadku inay ciidanku rabaan inay qortaan iyo in kale. Nin walba ciidan markii le ha ii dhaweynin uu leeyahy. Marka ninkan marka wuxuu ka hadlayaa dowladnimada asal waxa uu ah ciidan. Ciidanka hadduu burburo dowlad ma jirayso, sababtaa wuxuu leeyahay waxa nagu wareegsan dadna jecel ma aha. Waa Carabtu ka wadaa iyo dowladahan ku wareegsan Israa'iil. Marka dadkaa oo aanna jeclayn, waxa keliya ee aan ku dhex joogno waa ciidan iyo awood. Haddii marka awooddii wiiqanto oo ciidankii meesha ka baxo, dowladnimo ma jiraysuu leeyahay. Marka isagu taluu keenayaa, wuu maaragtay uu soo taluu soo jeedinaa. Wuxuu leeyahay waxa kan inta ay hadda halkan joogaan xal ha la sameeyo, macnaha heshiis ha la gaaro si aynu u soo kabanno oo ciidankeena dib ugu dhisno oo nidaamka u samayno. Laakiin madax adayga qolada hadda joogta maamulka hadday kusii adkaysaan uu leeyahay oo ay yidhaahdaan arrintan waa ka daba tegaynaa, marka ugu dambaysa sagxaddaa la isla tegaa uu yidhi, dhulkaa la tegaa, Israa'iil dambana ma jiraysuu dhah. Markaasaa hadalkaas wuxuu noqday hadal weyn. Waxaa qaadanaya ka hadlaya warbaahintii Israa'iil maantay aadaa looga hadlaya. Waa waarkan midkan Aljaziira ay soo qaadanayso oo laga hadlayo, waana nin weyn oo jenaraal ahoo raggii hore oo ciidamada Israa'iil aas-aaskeeda qayb ku lahaa waaye ninka sidaa u hadlaya. Marka waa nin macno kale sida laleeyahay Yuhuudda dhexdooda. Waayahay, qodobkaas isaguna halkaa aan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan kaga hadlayo wuxuu yahay Shiinaha ayaa wuxuu qabtaa sanadkii shir Carabta iyo Shiinaha la yidhaahdo ayaa la isugu yimaadaa. Magaalada Bakiin ayaa waxaa ka furmay shirkaas maanta. Shirka marka furitaankiisa waxaa ka hadlay madaxweynaha Shiinaha. Shirka marka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Imaaraadka, madaxweynaha Masar, madaxweynaha Tunisiya, amiirka Baxrayn, dowlad madax carbeeda ka qayb gashay. Madaxda Carabta ee ka qayb galay kulankaas iyo Shiinaha waxaa lagu tilmaamay inuu yahay kulan wareegii 10aad ee ay isugu yimaadaan Shiinaha iyo Carabta. Waxaa looga hadlaa iskaashiga Shiinaha iyo Carabta in la xoojiyo, dhaqaalaha, waxwada qabsiga, tijaarada, ganacsiga, waxaasoo dhanaa laga hadlaa. Marka shirkii furitaanka maanta waxaa hadal weyn jeediyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Xi Jinping wuxuu sheegay qodobo muhiim ah. Wuxuu xoogga saaray marka hore Falastiin arrinteeda. Wuxuu sheegay annaga Shiinays haddaan nahay waxaan rabnaa in laba dowladood ay ka dhalato halkaas, dowlad Falastiin leedahay oo xora oo madax bannaan waa in la helaa uu yidhi. Waxa la isku hayo sideeda ogaada, waxaan rabaa inaa wax yar ila fahamtiin. Dowladahan dhan maaragtay waxbaan aqoonsannay, dowladaan u aqoonsannay Falastiin dhahayaan, diitaliskooda ma cadda. Macnaha waxyaabaha ay aqoonsadeen maxay tahay? Faahfaahin badan ma jirto. Laakiin waxa la rabo waxa waaye dowlad Falastiin oo xuduudaheedu yihiin 1967dii. Marka 67dii maxay tahay? Markii dhulka xooggiisa laga qaatay Falastiin oo Yuhuuddu ka boobtay ayaa 67dii ahayd. Marka 67dii dhulkii laga boobay Falastiin in loo soo celiyo oo xuduuddoodu ay kaas noqoto, caasimadana ay noqoto bariga Qudus, waa masaajidka Al Aqsa iyo meeshay ku yaallaan. Marka warkaas Israa'iil waxa ay ka cararayso aqoonsiga Falastiin, waxa ay ka cararayso waa intaas, sababtoo ah 67dii ilaa maanta meeqaa laga joogaa? Inta sano oo laga joogo Israa'iil guryee dhisaysay, dad Yuhuudna way dejinaysay dhulka la leeyahay xuduudda Falastiin waayo. Marka haddii Falastiin dhulkaas qaadato, Yuhuud maxaa usoo haraya? Dad badan oo Yuhuudana waa cararayaan, owlaysan Falastiin la deganaan karin.
Bariga Qudus, masaajidkii Al Aqsa iyo dhulkaas dhanaa ku yaalla. Israa'iil waa meesha ay ku takrifasho mar walba. Haddii Falastiin xukunto, maxaa yaalla? Marka waxa meesha laga hadlaa marka waa inaa fahamtiin. Way fiican tahay dowlado Yuruba inay aqoonsadaan Falastiin oo dowlad u aqoonsadaan, laakiin waxa ay aqoonsadeen maamulka Falastiiniyiinta inay dowlad u aqoonsadaan. Maamulka Falastiiniyiinta marka intuu ka dhisan yahay? Daanta Galbeed uu ka dhisan yahay. Dowla Falastiiniya oo Daanta Galbeed ka dhisan keliya ayaan dowlad u aqoonsaday camal waaye. Laakiin waxaa la rabaa caddaymo inay yimaadaan oo si fiican loo caddeeyo. Shirarkii ugu dambeeyey Carabta iyo maaragtay ururka Islaamka iyo maaragtay Ruushka iyo Shiinaha iyo kulli dowladahaas waaweyn oo dhan waxay ku celceliyaan, way raaciyaan dowlad Falastiin ay yeelato markii la yidhaahdo, xuduudaheeduna ay yihiin 1967-dii meeshay Falastiin joogtay laga bilaabayo, caasimadeeduna tahay bariga Qudus. Waa waxa saxda ah inaa maqashid loo baahan yahay, oo macnaha inta kale waa hoosaasin, waa hoosaasin wax la yidhaahdo. Dowlad Falastiina aqoonsaday waa kaasa ama lama rabo. Waxaa la rabaa waxa meesha. Marka Shiinuhu marka wixiyuu ka hadlay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Shiinaha: waxaan rabnaa dowlad Falastiin in la dhiso, xuduudeedu 67-dii noqoto, caasimadeeduna bariga Qudus noqdo. Markaasaa nabadgelyo ka dhalanay gobolka. Inta ka horeysa wax jira mala uu leeyahay. Nagtaasaa laysku haynaa weligeed, adduunkuna maanta oo dhan qaylow ku jiraa. Midda kale wuxuu sheegay hay-adda UNRWA la yidhaahdo ee qaxootiga u qaabilsan Falastiiniyiinta ee reer galbeedku ay taakada saareen, ay yidhaahdeen Xamaas ay la shaqaysaa, waa kan oo hadda baarlamaanka Kiniisadka uu ka doodayo oo laleeyahay waxaan u aqoonsanaynaa koox maaragtay la shaqaysa argagixisada, xasaanadii waa kala laabanaynaa ay leeyihiin. Ururkaas wuxuu yidhi malaayiin doolaraan siinaa si ay dadka Falastiiniyiinta shaqadooda u qabtaan. Dhinaca kalena Gaza guud ahaan samafalka loo sameynayana 70 milyan oo dollar ayaan hadda siinaynaa si dadka gurmad iyo wax loogu sameeyuu leeyahay. Marka shirkaasaa laga qayb galay. Waxaa isna shirka ka hadlay madaxweynaha Masar Siisi, oo markii uu arkay Shiineysku halka u taagan yahay isaguna ka hadlay. Wuxuu yidhi waxa ugu muhiimsan oo aanu ka dagaalamayno waa in dadka reer Gaza dhulkooda laga barakiciyo. Israa'iil waxay rabtaa inay dadkan halkaa ka guuraan oo ay qaxaan oo iyadu mar kale dib u qabsato halkaas. Marka waxa aan ka hadlayna waxa waayuu leeyahay xuduuddii 67-dii, laakiin haddaaba maxaa mar kalaaba dhul kale laga qaadan rabaa, maxaa xuduud ah? Marka wuxuu leeyahay taas waa inaan xoogga saarnaa, adduunkana waxaan u sheegaynaa arrintaa in maaragtay laga hortago oo Israa'iil ay ka shaqaynayso. Marka shirkaasu marka waa shir caadiyan ay isugu yimaadaan Carabta iyo Shiinaha oo la qabto mar walba. Marka sanadkan waxaa hareeyey arrinta caamka ah ee adduunka oo dhan uu ka hadlayo ee Gaza iyo Falastiin iyo waxa ka socda ayaa isaguna qayb ka haraysay. Qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waayahay, maxaa ka soo kordhay marka dagaaladii maanta? Saraya al Qudus ayaa waxay soo bandhigtay video ay ku muujinayso inay bartilmaameedsatay ciidanka Israa'iil, saraakiil iyo maaragtay meel ay dhoobnaayeen hoobiyayaal ku duqaysay iyo madaafiic. Waxay sheegtay inay khasaaro xun u geysatay. Ciidamada Israa'iilna waxay sheegeen askar cusub inay ku dhimatay Gaza saacadihii lasoo dhaafay, qaar kalena ay kaga dhaawacmeen. Kooxaha Falastiiniyiintu waxay sheegeen weli dagaallo culus inay ka socdaan qaybo kala duwan oo ka tirsan Rafax iyo Jabaaliya, oo ay sheegeen in weli dagaalka u socdo, inkastoo Israa'iil shalay ilaa maanta warbaahinteeda ay ku celcelinayaan in guul weyn ay ka gaareen dagaalkii Rafax. Ujeedadii ugu weyneyd ay ahayd inay leynka xuduudda kala xira Falastiin iyo Gaza inay markaa askar dhigtaan oo ay wada qabsadaan. Waxayna sheegeen in halkaa ay qabsadeen, inkastoo xalay barnaamijka aan kusoo qaatay inay halkaa godad ka heleen oo markaa ilaa Masar qaarkood ay ku furan yihiin. Masarna ay tiri waxaas waa been, wax ka jira ma jiraan. Waayahay, wararkii marka ugu dambeeyay waa intaas. Sheekada marka ugu xiisaha leh, ugu xiisaha badan ee barnaamijka maanta idinkugu hayo aan ku qoslay waxay tahay, waxaa la leeyahay saacadihii lasoo dhaafay, ma shalaya, ma doraada, ma la yaqaano, Marka waxay leeyihiin saacadihii lasoo dhaafay dagaala wuxuu ka dhacay meesha la yidhaha Rafax. Waa marka ay rabaan Israa'iiliyiintu inay xoog ku qabsadaan laynka xuduudda la yidhaha Philadelphia. Niman la yidhaha Alqasaam ayaa dabin u dhigay. Dabinka markay u dhigeen, halkanna waa looga yimid, halkanna waa looga yimid, ciidanka Israa'iil nagtaa laga geliyay. Qaaraa marka cararay oo guri galay, gurigana marka waa miinaysan yahay. Gurigii miinaysnaa ayaa kuwiina lagu qarxiyey. Mid meeshaana marka oo habhabla ah oo askari Israa'iili ah oo meel laga jira waayey oo wixii dhacay iyo wixii qorigii inta tuuray wareersan ayaa qoladii muqaawamada ahayd nab dheheen. Wax nool horta waaba la raadinaa mugta, nab bay dheheen. Markii ninkii la qabtay ayaa waxaa aragtay diyaarad daroora oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo dagaalka ku jirtay. Nimankii marka kuleetigay ku dhegan yihiin ninkii way sii wataan, god meeshaanay rabaan inay la galaan, mana la arkaayo, ma soo baxaayo. Hal mar haddii la qabto waa bes. Ninkii marka waxay leeyihiin diyaaraddii daroonka ahayd waxay samaysay dhinacyaday kala wareegatay. Markii dambe isaga iyo kii ku dheganaa ee muqaawamada ahaa ayay isla toogatay. Macnaha askarigoodii intii la qabsan lahaa lagu gorgortami lahaa, waa qawaaniin Yahuuddu ay isticmaashaa lagu leeyahay. Waa yaabaysaa inay askariga intii la qabsan lahaa ay uga fududahay inay iyagu toogtaan oo ay dilaan. Nagtay ka geliyeen. Marka sheekadaa la yaab kale ayaa dhacdaa leeyahay. Haddaba aan idin tuso warbixin cajiiba oo sheekadaas laga qoray. Halkan marka waxaa lagu daabacay oo sheekada la yaab kale waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen oo ay daboolka ka qaadeen iskuday ay doonayeen inay ku kaxaystaan askari Israa'iili ah oo ay qabteen ayaa la sheegay inaanu u suuro gelin. Sababtu waxay ahayd kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku dhaqaaqeen inay khaarijiyaan askarigii. Waxa la yaab leh soomaa, askarigoodii ayay toogteenaa lagu leeyahay intii Alqasaam ay kaxaysan lahayd. Wiilkii kuleytiga ku dheganaa sii watay iyo asaga hal mar isla toogteen. Waa waxa markaa cajiiba waaye. Way u jeedaan askarigii waa labisan yahay, dharkoodiiyo wataa, kuleytigaa lagu dhegayaan waa la wataa. Waxay dhaheen marka qawaaniintay ka mid tahayba oo dagaalka oo ciidanka Israa'iil intii lagu qabsan lahaa carab aad u gacangeli lahayd waxaa kuu dhaantay in lagu toogto. Marka askariga haddiiba la arko in la qabsaday waa la dilaya, waa la tooganaa. Marka waa taa Khan Yunis wixii ka dhacay intuu dagaalka Khan Yunis socday waa ogeydeen. Mar waxaa dhacday ciidan laga kala cararay oo meel ku go'doomay, hubkiyaa ka dhammaaday. Muqaawamadii marka iyagoo u daadanayo ciidankii inay wada kaxaystaan rabaa ayaa diyaaradda helicoptera inta timid ee meeshay ku jireenay gantaalo ku dhufatay, halkaasay ku holcaayeen. Waa tahay akhyaaray, barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii Alla idmo saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale ayaa noo harsan oo aan kusoo qaadan doonno wixii warara ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana ha iloobinina inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garayso si mar walba barnaamijyadeena markaan soo gelino aad u hesho. Haddaba inta aan mar kale kulmayno saacadaha soo socda iyo barnaamijyada noo harsan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.